Baaqaan u jeedinayaa colaadaha ka soo cusboonaaday ama ka jirayba muddada ka jiray dhammaan maamul goboleedyada meel ka soo ahaadaanba ee ka jiray, in ay si deg deg ah, waxaan baaqaas u diraynaa in si deg deg colaadaas dadka la kala dhex galo, khaasatan ay dhex galaan dadka ugu dhowdhow markaas meesha dagaalada ka socda ay dhex galaan. Waxaan kaloo u diraynaa baaq dowladda madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha shacabka iyo golaha wasiiradaba in ay u diraan nabadeyn, ay abaabulaan nabadeyn deg deg ah si loo joojiyo dadka isdagaalamaya ee isku dhammaanayo, hantidoodii iyo naftoodiiba ku baabi'iyey, in ay kala gaaraan. Haddii aan la kala gaarinna, dhibaato colaadaas wayna waa saamaynaysaa, wayna saamaysa. Dagaal Soomaalida waa ka soo daashay, dhibaato badan ay ka soo aragtay. Soomaalida waxay tidhaahdaa: dagaal wiilaa ku dhashee, wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa in dagaaladaas la joojiyaa. Dowladdeena mas'uuliyaa ka saaran, culammada mas'uuliyaa ka saaran, dhaqanka mas'uula ka saaran, dhaqanka madax dhaqameedyada mas'uula ka saaran. Sababtoo madax dhaqameedyada waxay mas'uul oga saaran ayagaa beelihii mas'uuliyaddoodii haayo, ayaa kala qaban karo, ayaa kala gaari karo dada waala ayaa waaye. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan inta aan soo sheegay oo ay dowladda ugu horreyso oo madax dhaqameedka ku xigaan in ay arrimahaas si deg deg ah loo kala dhex galo dadka waalaha islaaynayo. Waana arrin aad u foolxun, dhibaato oo maaragtay in waddanka hadda 30 iyo dhowr sano ka soo kabanayay oo soo roonaanayay, in maaragtay hadda dagaalo ay dadka qabaalka isula jeestaan meeshay ka horumar iyo ay wanaag ka gaari lahaayeen oo maaragtay waxaadu ay qabsan lahaayeen, in ayaga isku jeestaan oo waala ah, waa arrin laga xumaado waaye. Arrintaas waxaan ka soo jeedinaa mar kale iyo mar saddex, mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba soo jeedinaynaa in si dhaqso ah ay dagaalkaas u joojiyaan, dowladdana ay hawshaas gasho, maaragtay ayada u qonto, ayadaa madax ka ah, inay ayada u qonto oo ay hawshaas ay farto cidda ugu far u dhuban ay u dirto, oo laga bilaabayo madax dhaqameedyada in ay maashaas hawshaas la gasho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dagaaladaas ka dhexeeya beelaha meel ay joogaanba inuu Alla naga damiyo, inuu Alla damiyo, inuu Alla damiyo Ilahay weydiisanaa.